Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka KNN. Qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona maamulka Puntland oo sheegay inay dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanaya godad ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Xubnaha beesha caalamka oo maanta kulan degdega ku yeelanaya magaalada Muqdisho kadib hanjabaadii kaga timid dowladda federaalk Soomaaliya. Maxaan ka naqaanaa wadamada C6+ ee caqabada ay u aragtay dowladda federaalk Soomaaliya? Iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo ka badbaaday mooshin xilka qaadis ahaa. Waa maalnimo Khamiista, taarikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Qodobada aad daawateen waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish inay ku dileen godad ay ku dhuumaalaysanayeen oo ku yaala buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sida warkan uu inoogu soo diray Siciid Xasan Faarax.
Xukuumadda Puntland ayaa bayaan kooban oo ay soo saartay waxa ay sheegtay inay soo afjartay kooxo ka tirsan firxadka kooxda Daacish oo ku gadoonsanaa godka Cure oo dhaca toga Baalade ee gobolka Bari, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in kooxaha firxadkoodii ay ku dhumaalaysanayeen kadib markii laga soo saaray toga Miraale oo muddooyinkii u dambeeyey ay xukuumaddu kula dagaalamaysay, gaar ahaan ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan buurahaasi. Xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalka Calmiskaad oo bayaankan soo saaray ayaa xaqiijiyey in ciidamada difaaca Puntland ay soo afjareen firxadka maleeshiyaadka Daacish ee ku gadoonsanaa godkaasi oo dhaca toga Baalade, hase yeeshee haatan uu togaasi yahay tog markaasi laga safeeyey kooxahaasi. Sidoo kale xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalka Calmiskaad ayaa sheegay in dhammaanba kooxda godkaasi ku jirtay ay noqdeen wax la dilay iyo wax isqarxiyey iyo weliba sidoo kale xabado fakaday oo markaasi ka baxsaday gacanta ciidamada difaaca Puntland, hase yeeshee ay haatan ciidamadu ku raad joogaan, iyada oo xukuumadda Puntland isu diyaarinaysa wejiyadii u dambeeyey ee kooxda Daacish lagu soo afjari lahaa, islamarkaasina ay wadaan laamaha ammaanka iyo ciidamadu baadhitaanka iyo weliba sidoo kale howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanadaasi iyo buuraha Calmiskaad, iyada oo markaasi xukuumadda uu hogaaminayo Siciid Deni la filayo in dhowaan ay warbaahinta la hadasho islamarkaasina ay ka warbixiso howlihii ugu dambeeyey ee u qabsoomay, si markaasi loogu gudbo wejiyada ugu dambeeya ee kooxdaasi lagu soo afjarayo. Tan iyo markii ay xukuumadda Puntland bilowday dagaalka buuraha Calmiskaad, waxa ay sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay, hase yeeshee waxaa ciidamada qaybtood soo gaadhay dhibaatooyin markaasi ay kala kulmayeen dagaalkaasi, maadaama ay hadba dagaallo culus la galayeen kooxaha buurahaasi ku dhamaalaysanayay oo markaasi ay soo afjarayeen. Saraakiil iyo askar qaybahooda kala duwan ayaa markaasi ku geeriyooday, halka askar kalena ay ku dhaawacantay. Hase yeeshee xukuumadda ayaa markaasi la garab taagnayd ciidamadaasi sidii ay taakulo iyo daryeelba ugu samayn lahayd, si markaasi ay ciidamadu dhiirigelin uga sii qaadaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xubnaha beesha caalamka ayaa maanta kulan degdega ku leh magaalada Muqdisho, kaas oo ay kaga jawaabayaan hanjabaadii kaga timid dowladda federaalk Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigooda yahay magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in maanta shir degdeg ah ay ku yeeshaan Muqdisho si ay ugu arrinsadaan go-aanka culus ee kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo dalbatay in gebi ahaanba la kala diro kooxda loo yaqaano C6+ ee degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sida la ogaaday, saaxiibada caalamka ayaa haatan leh fadhi gaar ah oo ay kaga arrinsan doonaan xaaladda soo korortay, waxa ayna qorshuhu yahay inay soo saaraan jawaab culus oo ku aadan tallaabada markaasi ay qaaday Villa Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa waxay xalay soo saartay qoraal kooban oo laba boga markaasi oo ay uga hor yimideen dhaqdhaqaaqa ay wadaan xubnaha beesha caalamka, waxayna ku tilmaameen kooxdan mid duugowday oo aan waafaqsanayn heerka siyaasadeed iyo hay-adeed ee maanta la marayo. Waxaa kaloo intaasi ay ku dareen in madashan looga hirgeliyey xilli dalka uu ku jiray xaalad nugul Oo ay wax markaasi u dhimeyso madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana muujinayso in dalka weli markaasi la koontaroolo. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan wixii ka dambeeya ayna C6+ faragelin karin arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan go'aanada masiiriga ah ee dalka. Arrintaas ayaa waxa ay keentay in markaasi shir deg deg ah ay ka yeeshaan wakiilada beesha caalamka go'aanka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la filayaa in jawaabo culus ay kasoo saari doonaan shirkan maanta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Maxaan ka naqaanaa wadamada C6+ ee dowladda federaalk Soomaaliya ee caqabada u aragtay kuna sugan xerada Xalane ee Muqdisho? Waxaa warbixintan ku eegaya Burhaan Diini Farax.
Wadamadan la isku yidhaahdo C6+, oo sidoo kalena loo yaqaano kooxda Copenhagen, waa koox gaar ah oo ka kooban wadamo iyo ururo caalami ah oo si firfircoon uga qayb qaata taageerada horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya. Waxaa ku jira ururkan wadamo ay ka mid yihiin Itoobiya, Talyaaniga, Sweden, Ingiriiska, Mareykanka, Ururka Midowga Afrika, Ururka Midowga Yurub iyo urur goboleedka IGAD. Waxaa lagu aasaasay magaalada Copenhagen sanadkii 2010-kii, waana koox si wadajira u shaqeysa, iyagoo inta badanna la shaqeeya Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale si ay wax uga qabtaan caqabadaha kala duwan ee Soomaaliya ay wajahayso, sida xasiloonida siyaasadda, horumarinta dhaqaalaha iyo baahiyaha dhinaca bini'aadanimada ah. Kooxdan la isku yidhaahdo C6+ waxaa u qoran inay yihiin xubin muhiim u ah dadaalka caalamiga ah ee lagu taageerayo Soomaaliya. Waxa ay bixiyaan taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed, iyagoo u maraya waddooyin kala duwan si kor loogu qaado arrimaha ammaanka, dowlad wanaagga iyo kobaca dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Kooxdani waxa ay si firfircoon uga qayb qaadataa doodaha ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo geedi socodka doorashooyinka, iyagoo ujeedadooduna ay tahay in la xaqiijiyo in dalkani uu u socdo qaab dimuqraadi ah iyo maamul loo dhanyahay. Dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ay u qortay kooxdan waxa ay ku sheegtay inay muhiim tahay inay ka joojiyaan faragelinta arrimaha Soomaaliya ee gudaha ay ku hayaan.
Ugu dambeyntiina markaan haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa ka badbaaday mooshin xilka qaadis ahaa. Xisbiga ra-isul wasaaraha Yahuudda ayaa ka badbaaday mooshin ay taageerayaan mucaaradka oo ku saabsanaa in markaasi la kala diro baarlamaanka Yahuudda. Mooshinkan ayaa halis ku ahaa xukuumadda Netanyahu ayaa waxaa u diiday 61 xildhibaan oo ka mid ah 120-ka xildhibaan ee baarlamaanka Israa'iil uu ka kooban yahay. Xildhibaanada ayaa gaaray heshiis looga hortegay mooshinka lasoo gudbiyey mucaaradkana ay keeneen, iyadoo mooshinka uu ahaa in baarlamaanka la kala diro, sababtoo ah waxa uu ku fashilmay ayay dhaheen wax ka qabashada qaabka askarta loo qoro iyo cabashada ka taagan ciidamada ku dhimanaya Marinka Gaza. Guud ahaan warkii ka daawanaysa KNN waa naga intaa. Warkan warkiisa ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.